Okay, aniga sida waxaan isdhihi lahaa hooyo.
Hooyaa badbaadisay.
Ah, abaalkeeda lama gudi Aabba Allah u naxariisto.
Aabba macnaha marka safar salaamaa leedahay.
Wait a minute. Wait, wait a minute.
Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaama dhammaantiina meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ma aqaano aniga adinku waqti noo iskan dambeysay, laakiin hadda waa isla joognaa. Maanta waxaa idin wadaa magaciisa animaa niin sheega mase asigaa idin sheega? Adma u sheegaysa mase anaa u sheega?
Anaa u sheegay.
Hadal hee.
Adina u sheegtid laakiin anaa u sheegay.
U sheeg waaye.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan. Soo dhawaada video cusub iyo welibana wuxuu inoo wada saaxiibkeen.
Okay, video cusub waaye. Maanta Cabdiraxmaana ila joogo. Barnaamijkana kii hore wuu ka duwan yahay, marka waa inaana la socotaan. Barnaamijka waxaa waaye dooro. Waxaad dooranaysaa yacni midka aa ku badbaadi lahayd, yacni dadaa meeshan khatar ku jiro iyo lacag iyo balaayo, ma fahanti?
Bismillah, khatar waa ka socda.
Marka waxaa lagaa rabaa intooda midka adiga aa badbaadi lahayd. Su-aasha kuwaada asaga weydiinayo, annaga intaa ka fiirsanaynaa, adinkana halkaana idin soo dhigaa, ma fahamteen? So la socda. Mujida horta inta aan balay dhihin, adiga waxaa haysataa keliya hal second. Halkaas second aa rabaa inaa ugu jawaabo oo yacni go-aankiisa oo ku qaato, ma fahamti? Meeshan waxaa joogo a who would you save first aa dhahay, yacni kee badbaadi lahayd marka ugu horeyso? A iyo cunug qof islaameed dhale, ma fahamtay?
Waa dhamaatay.
Cunug islaameed iyo a iyo lacag $5,000 gaarayso.
Okay.
Aa halkan taalo.
Okay.
Marka intooda midkee first aa badbaadi lahayd? Waqtiga hadeertaan ku bilaabanaa, go-aan qaado.
Aniga waxaan badbaadin lahaa qofka.
Ya?
Qofkaan badbaadin lahaa.
Waa bogsiisata moo go-aankaaga? Okay. Cunugaa badbaadi lahayd maho?
Qofka cunugaa badbaadin lahaa.
Ah, okay, cunugaa badbaadi lahaa, lacagtana?
Maya, cunugaa badbaadin lahaa aniga.
Okay, cunugaa badbaadisay, eyga iyo lacagta yaa badbaadinaya marka?
Eyga iyo lacagta, yani aniga waxaa muhiim iya markaas, yani xaaladda maadaama ay adag tahay oo yani leensi inaan qof hal qof badbaadiyo, hal yani hal shay inaan badbaadiyo, ama nafta ha ahaato ama lacagta. Inkastoo eygaba naf uu leeyahay, yani waxa waaye qofkan waxa waaye beritoole ey yani waa la heli karaa, laakiin qofkan maamadii dhashay ama aabihii dhalay yani way adag tahay yani sida ay ku heli lahaayeen mar kale. Waana qof bini aadan ah, wax soo saar uu yeelan karaa, laakiin eyga waa xayawaan keliya, wax soo saar ma lahan. That's why marka waxaan badbaadin lahaa cunug.
Okay, aad iyo aad. Midda kaleeto aa kasii dhexgala, fiirso videoga, eyga dabaaluu yaqaanaa.
Okay.
Because eyga xayawaan waa mar walba xayawaanaad dabaasha yaqaan uu ka mid yahay. Eyga wuu dabaali karaa, marka eygaaba lacagta kusoo badbaadinayo, mujeedaa? Maadaama cunugiina aa soo badbaadisay, eygina lacagta kuu keenay.
eygii Waa kaasaa.
Aska shantaa.
Waay.
Waxaa xigo su-aasha kaleeto. Su-aasha kaleetona waa waxaa waaye ayadana yaa badbaadinaysaa? Buur aa waxay kasii dhacayaan your father, hooyadaada iyo aabbahaada iyo $1 milyan oo lacag ah. This is not easy. Su-aashaa ma fududo, tii haddaa way fududeed, laakiin tan yaa fiir marka yaa badbaadinaysaa intaan aabbahaaga iyo hooyadaada iyo $1 milyan lacag ah? Waqtigana waa kugu socdaa.
Saaid u adagtahay asxaabta su-aashan, aad iyo aad. Tii hore oo kale maaha.
Haye.
Hooyo iyo aabo.
Iyo hal milyan Oo dollar oo lacag ah, 1 million.
lacag. Lacagti xaggeega dhig, number one.
Haye.
Lacagta sideeda waxaa iga baxdo.
Okay, hooyada ayaa
Hooyo iyo aabbaa soo haray, waa garbahaaga midig iyo bidix, hal gacan goo waay macnaheeda ya.
Haye, maxaa samaynaysaa?
Aniga waxaa samayn lahaa Hooyaday iyo aabahay horta lacagta iga dhaaf warkeeda.
Hooyada aabbaha saaxibi lacagtaas. Lacagta way yaacday mo. Waa ka leexana, faraha ka qaadnay.
Lacagta way yaacday. Hooyo iyo aabbaa soo haray.
Haye.
Waxaan badbaadin lahaa hooyo.
Hooyada badbaadinaysaa?
Hooyo badbaadin lahaa.
Okay, hooyada badbaadisay, soo marka lacagta mac salaamo.
Lacagta marre yaacdo.
Okay, aabbane macnaha maskiinka mac salaama ma dhacaysaa, ma ka tagaysa? Ag baxsa saaxib su-aashaada.
Asxaabta commentiga kusoo qora.
Okay.
Idinkana saa dhigi laheedeen.
Yaa badbaadin laheedeen?
Wixii raaci lahaa iyo wixii iga soo horjeesan lahaa.
Ah, okay, hooyada ma badbaadinaysaa mase aabbaha badbaadinaysaa? Ama lacagtaas ka qaada labadooda, mac salaama dhe.
Kuwa dhahayana ku jiraan oo maleyna.
Ya.
Kuwaas dhahaya ku jiraan waa laga helaa asxaabta.
Okay.
Yo, laakiin su'aal xun ay weydiiso, wallahi billahi. Bismillah.
Su-aasha kaleeto, su-aasha kale lagu weydiinaya haddana waxay tahay maamo oo guri ku gubanayo, gurigaa gubanayo, waa tanaa, fiirsa, ujeedid. Gurigaana gubanayo. So gudaha waxay rabtaa inaad badbaadisid. Ayada way soo badbaaday, laakiin gudaha waxaa u taalo waa arkaysaa hadda, fiirso. Waa u imaada, mujeedaa? Gudaha marka waxaa taalo waa lacag, boorso lacag ah iyo bisad yaanyo kulaal saa u kasaysid. So bisadda iyo lacagtaas, maamada labadooda midkay usoo badbaadi lahayd aa u keeni lahayd, bannaanka ugu keeni lahayd? Waxaa haysataa markaas hal second.
Su-aasha ku celiba.
Gurigaa soo gashay, dabka kacaayo, waxaa ku jiro bisad iyo lacag oo keliya. Maamadii bannaanka joogtaa oo lahayd, midkay u badbaadi lahayd labadooda?
Bisada iyo lacagta.
Ha.
Okay. Su-aalaha marka dambe si adkaana mis leedahay.
Bisada iyo lacagta marka midkay badbaadi lahayd hadda?
Teeda kale, mar walba lacag maxaa usoo dartaa meesha?
Way ku jirtaa dee, su-aalay ku jirtaa.
Yo, wax kalaa tahay, wallahi billahi.
Hadda marka midkay badbaadi lahayd?
Macnaha lacagta Waa quruxsanaysaa miya? Aniga lacagta, su-aalahan lacagta badan oo lacagta saa ignore gareynaya, ignore gareynaya, waa daalo, ma fahanteen asxaabe?
Ay, okay, hadda marka midkee badbaadinaysaa maamada, midkee u keenaysaa, bisadaas mise lacagtaas? Midkee usoo bixi lahayd? Gurigaasaa ka gubanayo, wuu gubanayo gurigoo dhan, ayada way ka soo baxday. Guriga waxaa ugu jiro boorso lacag, boorso lacag eh, waa hal boorso oo lacag ah iyo bisad.
Lacagta cadadkeeda meeqa
Labadooda maamadaas yaa usoo badbaadi lahayd oo u keeni lahayd maanta? Ka fikir, jawi degan, maskaxdaada dejiso, ka jawaab.
Aniga waxaa dhihi lahaa lacagta, sababtoo waxaa mataqaanaa lacagta waxaan ku dooranaynaa, asxaabey, bisad kalaa lasoo heli karaa, ma fahamti? Waa lasoo gadan karaa idan bisada la sheegaayo suuqay taalaa, waa lasoo gadan karaa. Gurigana waa la dhisi karaa, because lacagta wixii halaabo dhan way soo celisaa. Laakiin haddaa bisad soo qaado, lacagna iga gubato, meeqmaa lacagta dembigaa ka galay akh.
Okay, macsalaam yaa lacagta?
Lacagta maya, lacagtaa soo ceshanaa. Macsalaama maa, lacagtaa soo ceshanaa, bisadan ha gubato.
Macsalaam.
Ha yaacdo, Allah u naxariisto. Ma fahamtid? Meeshaas kaga Meeshaas kaga dambasto, ma fahamtid?
Bisadana gubato.
Lacagtaa soo qaadi lahaa, gurigna waa lagu dhisi lahaa, bisad cusubna waa keensan lahayd lacagta.
Okay, ayada markay su-aasha jawaabta, laakiin ayada waxay rabta, fiirso, fiirso yaa, ayada waxay rabta in loo soo badbaadiyo bisada. Maamada waxay jeclaysatay in bisada loo soo badbaadiyo.
Iyada maxay iskaga guubaysa marka? Marka dheeso lacag la soo badbaadiyey kulaha, maxaa bisad lagu keeni waay? Iyada ma iska dhimato? Taas waa yeelahayd, awal bay socotay. Ya wallaahi billah, waa yeelahayd markii hore taas haya.
Wallahi bila mucjiso waaye. Marka waxaa dhahday
Maya, iyadina gubatay ahayd, bisada iyo waxaa la soo badbaadiyey.
Wallahi bila wax kale wax laga qaban karo malaha.
Sababtoo ah Fiiri, waxay dhahday waa laygu soo badbaadiyey lacagta, ani bisadaa rabeeyey. Marka in ay iska dhimatay ahayd axsan, no?
Waaya, wallahi bila sheeko waalo waaye.
Sheeko waalan waa sheeko.
Okay, su-aasha kaleeto oo xigta.
Hey.
Su-aasha xigta, markab aa gadoomay. Markabaa gadoomay. Markabka markuu gadoomay, adiga doontaada hal qof oo keliya qaadaa, waa one person bis. Ama waxaa soo tuuraysaa kan oo ishaag lagu badbaadiyey dadka. Aa usoo tuuray maahano? So markoodaa markaas badda ku dhacday. Saddexda qofood badda ku dhacday, saddexdooda gabar waaye. Kow waa gabar, gabadha riyadaada weliga aa ku riyo jirtay. Ever.
Xabadeeda waa macnaha.
Xabadaan haddaa heli lahaay, qoftaan haddaa arki lahaay, qoftaan haddii nolosha iska ahaa lahayd, qoftaas waa your dream girl. Waa qoftaa ku riyo jirtay. And second time waa your best friend, saaxiibkaaga qaaliga kugu qaalisan. Ma jiro saaxiib qaali ah best friend oo like wax walbaa la wadaagtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Saaxiibkaaga qaaliga waaye.
Aad iyo aad.
Okay, qofka saddexaad waa little boy, cunug yar, cunug yariis ah. Saddexdooda marka kee badbaadi lahayd?
Cunug yar, saaxiibkaa igu qaalisanaa.
Iyo gabadhaada riyada.
Iyo qofteeda riyada, nacnaceyga macnaha. Maxaa meeshaan keenay iyada dhib badanaa? Maxaa soo waday kan?
Yaa baadinaysaa saddexdooda?
Saaxiibkeena dabaal la'aan maxaa dhigaas? Yaab ma waxas ani su-aashaaba su-aalka qabaabo.
Su-aal ma ka qaban kartid.
Su-aasha Aaba su-aalka qabaa.
Su-aasha lagu weydiiyo. Okay, Horta joska su-aal hadhow waa ka qabay, doodeeda hadhow waa gelay.
Iyada maxaa inta keenay?
Laakiin daqiiqada hadda ku bilaabanaya, ka jawaab.
Okay, cunug yariis, saaxiibka, saaxiibadda oo aad riyoon jirta.
Waqtiga kugu dhici rabaa, ayaa badbaadinaysaa?
Aniga waxaa badbaadin lahaa cunug yarka.
Okay, cunug yarku oo doortay.
Ah.
So haye, okay, hadda waa ka doodi kartaa. So marka sababta cunug yarka u dooratay, saaxiibadaada iyo ninkan aa ugu tagtay, bal manoo sheegi kartaa?
Walaa horta sababta u doorto waxaa waaye, asxaabey, horta waxaa waaye iska fikir ma u baahna. Waxaanoo kale khatar waaye, way dhacdaa arrimahan oo kale, way dhacaan. Event qaar joos kugu imaanayo ama adiga iyo maxaa la yihahdaa dadka yacni waxaa fahmi kara oo reeraha iyo waxaas leh, saaxiibada iyo familkaaga kay kala dooranaya mararka qaar kugu dhici karto. Saaxiib walaalkaa iyo maxaa la yihahdaa xaaskaaga oo kale ama walaasha iyo xaaskaaga yaa dooranaysaa. Way jirtaa waxyaabahaas, competitionkaas noloshu ka dhacaa inta badan.
Hal su-aal oo keliya noo hartay, su-aashaasne adinkaa laydin weydiinaa.
Adaala ani akh, waa daali, waa noog ya akh.
Wuu daali ninkan Ha, su-aasha adinkaa laydin weydiinaa.
Idinka waa markiina waaye.
Su-aashaasna waxa waaye xaaskaada oo uur leh waxay ku jirtaa god masyaal ah iyo walaalkaaga oo ku jiro dab, god dab ah, labadooda kee badbaadi lahayd? Dhanka gabdhahana way u qaadan karaan.
Taas.
Gabadhta ayadoo uur leh waaye ee taagan tahay, walaalkeeda inta ku jiro godkan oo dabka ah, intan waxaa ku jiro ninkeeda oo godyaal oo mas ah. Marka labadooda kee badbaadi lahayd? Videogan arka bal hadda fiirsada, waa kanaa labadan. Marka mid kee badbaadi lahayd? Hay, su-aashan gabar.
Who should she save? Ciyaar ciyaar ma fahanteen ya.
Ingiriis ku soo celi.
Wallahi billahi.
Ingiriis ku soo.
Ingiriiskan kusoo noqonaya kaas kii alabaadir waay, soo noqod ma leh.
Ay, wax laga qaban kara balaa. Su-aasha waa adag samaa.
Aad iyo aad.
Tan aad adiga kugu fasaxnaa ma ka dayna ayaga?
Maya, maya, maya.
Adinka soo jawaaba.
Ani waa dhidid, waa daalay.
Adinka leeg soo jawaaba.
Markiina waaye.
Aad iyo aad ba oga codkayga inaad maqashaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe si aad ula socoto muuqaalka muuqaalada xiga, weliba gambaleelka saar si aniga adiga aan mar kale haddana mar kale aan isku aragno. Waad ku maasan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.